Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan haddii kugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya xog hoose oo aynu helnay ayaa sheegaysa in lagu qanciyey Lafta Gareen inuu iscasilo. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaaday tallaabo yaab leh iyo xogta arrinkan ayaan kuu hayaa. Turkiga oo xalka Soomaaliya helay, USA oo cunaqabatayn saartay Abiy Axmed. Fahad Yaasiin afar qodob ayuu ku kabay arrintan oo kolkii hore uu sameeyey. Turkigu waxa uu bilaabay qorshe culus oo Soomaaliya uga sameynayo xarun weyn oo in muddo ah la sugayay. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna mar walba ayay muhiim u tahay ee ha hilmaamin daawade. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oo muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmayay culaysaad waaweyn oo uga imaanayay dhanka dadka Soomaaliyeed oo si aad ah kaga gadooday tallaabo uu qaaday oo markaasi uu kusoo dhaweystay Itoobiya, ayaa hadda waxa uu markaasi maarayn layahay islamarkaana uu xal u leeyahay dhowr tallaabo oo ay tahay in markaasi uu kada ka laabto si markaasi ay u furanto wado kale oo xal loogu helayo arrimahan isqabqabsiga. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa noqday madaxweynihii maamul goboleed ee ugu horeeyey ee si rasmiya u taageeray dowladda Itoobiya, isaga oo eegaya arrimo dhowr ah oo isaga u gaar ah. Waxyaabaha Lafta Gareen Itoobiyaanka uu ku xulanayo waxaa qeyb ka ah in markaasi uu danaynayo in Itoobiyaanku ay sii joogaan deegada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si aan loo keenin awood dhanka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ah. Haatan waxaa lagu qanciyey in uu markaasi isaga tago Koonfur Galbeed oo xitaa aanu u tartamin ee kursigaasi. Siyaasiyiin dalaaliin ah oo la yaqaano islamarkaana la helo waqtiga ay jiraan xaaladaha nuucan ah ayaa Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen loo diray. Waxaa gorgortan lagula galay in markaasi uu ka tago Koonfur Galbeed oo uu banneeyo xilka isaga oo aan wax shuruud ah ku xirin, xitaa aan tartamin. Arrintan ayay Villa Soomaaliya kaga gol leedahay in halkaasi lagu geeyo shaqsi iyadu ay wadato. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo loo garan ogyahay Shariif Sakiin, ayaa muddo xileedkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qaaday tallaabo tan lamid ah, taas oo ahayd in markaasi uu markaasi qaatay lacag aada u xoogan oo uu ka tanasulay xilka kursiga reer Koonfur Galbeed ee markaasi Baydhabo yaala. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hadda qaadaya tallaabo lamid ah tii hore uu u qaaday Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dalaaliinta halkaa kusii qulqulaya ee Koonfur Galbeed tagaya ayaa waxaa kamid ah sanatarada markaasi ku matala Koonfur Galbeed dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo halkaa u tegay sidii Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ay ugu qanci lahaayeen in uu isaga tago kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xitaa aanu tartamin. Qorshahan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga gol leeyahay in markaasi uu halkaa ku geeyo shaqsi Villa Soomaaliya ay wadato oo gacantiisa ku jiro, sidii Lafta Gareen loo geeyo camal. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo la mahdiyey islamarkaana caawinayo dadka Soomaaliyeed oo markaasi xal loogu raadinayo in markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hesho caawinaad deg deg ah, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo nala hadlay. Dowladda Turkiga ayaa haatan wado dadaalo cusub oo ay ku jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ayna wadaa qorshe culus oo ay ku doonaysa in dalka ay uga samaysato xarun lagu tijaabiyo gantaalada iyo dayax gacmeedyada.
Ilawareedyo xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka ayaa sheegay in wadahadaladu ay marayaan meel xasaasi, islamarkaana Turkigu uu doonayo inuu isku ballaariyo Soomaaliya, maadaama uu haatan saaxiib la yahay, islamarkaana uu taageero dhanka militariga Soomaaliya ka caawiyo. Qorshahan ayaa qayb ka ah kordhinta masaafada gantalada gudaha lagu sameeyo, gaar ahaan Tayfun, oo ah madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu sheegay sanadkii 2022 in lagu tuuri karo masaafo dhan 560 kilomitir ama 350 mayl. Turkiga ayaa leh barnaamij muddo dheer soo socday oo ku saabsan tijaabinta gantaalada masaafada dheer iyo inay qayb ka noqdaan tartanka hawada sare ee caalamka. Arrintan weli kama hadlin dowladda Soomaaliya, waxaana la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali uu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo wadahadalada socda iyo qorshaha Turkiga ee ku aadan samaysashada xarun lagu tijaabiyo gantaalada dayax gacmeedyada ah. Soomaaliya ayaa ku habboon in laga gano gantaalada Turkiga ee loo tuurayo badweynta Hindiya, iyadoo sidoo kale loo arko meel ku habboon in laga sameeyo xarunta hawada sare, sida ay qabaan khubarada amniga. Si kastaba, Turkiga waxa uu ka mid yahay quwadaha shisheeye ee si joogto ah u xoojinaya xiriirka Soomaaliya tan iyo markii ay Soomaaliya usoo gurmatay sanadii 2011, kolkaas oo Turkigu uu Soomaaliya soo gaaray. Geesta kale, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa shaaciyey jidka keliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaban karo doorasho iyo qof iyo cod ah oo haatan si weyn loogu dhagan yahay. Fahad ayaa soo qaatay afar xaaladood oo uu sheegay in midkood uu ku hirgeli karto doorasho qof iyo cod ah, isaga oo xusay in mid keliya u shaqayn karto Xasan, haddii uu kaas diidana aysan u soconin sida uu hadda wax wado. Midda uu shaqayn karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in ay tahay heshiis wadar ogol ah oo dalka ku aado doorasho qof iyo cod ah, xilli uu si weyn mucaaradka u diidan yahay qorshaha doorasho ee Xasan uu diyaarinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartaas jid waxa uu dhow inuu heshiis wadar ogol ah ku raadiyo doorasho dadweyne. Midda shanaad ee uu keligii wato waxaa la dhahaa anigaa gatay anaana gedistay, waxaan riyo ku hurdaa wuu kasoo toosaya subaxnimada 16-ka May 2026, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa yidhi in quwado shisheeye qasabto oo ay diyaariso hab doorasho dadweyne loogu dareero, kadibna xilka lagu wareejiyo dowladahaasi ay shacabku doorteen. Sidaas waxay ka dhacday Ciraaq iyo Afghanistan. In heshiis siyaasadeed lagu gaaro oo si wadar ogol ah loo fuliyo, in madaxweynaha xil ku fadhiyo uu ku dhawaaq inuusan musharacayn, uuna xilka ku wareejiyo hogaamiyaha ay shacabku doorteen. Sidaasna waxay ka dhacday Suudaan iyo Mauritania, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartaas jid waxaa ugu dhow in uu markaasi qaato midda uu sheegay Fahad Yaasiin sida uu qabo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.